Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabtayda, marka hore muuqaalkan ila daawada.
Oy, boorsa igu leeyaa. Boorsa kale caado, xasamadow, xasamadow, walaa was dagaalina boorsa kale. Mootis jib. Mootis jib.
Waad aragtaa labada nin ee halkan ku dagaalamayo. Labadaa nin labadoora waa isla mootaaley, waxay wataan laba mooto ayay kala wataan. Xogay khilaaf ayaa soo dhex galay. Mid la arkaba mootadii inta istaajiyey ayay dagaal isku qaadeen. Ninkan la ciirsanayo ee halkan u cararayo waxaa lagu magacaabaa Xasan Waddo. Haddii aad maqli jirtay nin weyn waxbaa ka dhiman, tanoo kaleentooday waaye. Ninka ceyrinaya cabir-aantiisa iyo ninka la ceyrinayo isku qaymay adigaan idaawanayo. Kadibna xaw sameeyey haddii oo la ceyrsaday ayaa in dib looga soo naqday ayaa mootadii oo asiga watay Xasan Waddo ayaa in loo tegay dhagax looga daadsiyey miraayadaha. Xasan Waddo ee arrintaas ka xanaaqay ayaa wuxuu dagaal sameey maagay ninkii kale mootadii oo watay ayaa waxa gaar inta soo aaday halkii laga rabo inuu ninkaas mootiisa waxyeeleeyo, inta ka soo gudubiyey ayaa mootadii rakaabkii saarnaay boorsooyinkoodii ayaa laga celcelihaa. Haddii aad maqashay nin weyn waxbaa ka dhiman, tan oo kalentood ayaa la dhihi karaa ninkan leeyahay Xasan Waddo. Tusaale ahaan, dhallinyarta xilligii ay yar tahay magacaha naanisyada ay bixiyaan waxaad ka ogaan kartaa qoftu markay qaan gaarta kadib ayay igoo saxa ay soo baxaan. Ninkan Xasan Waddo ee magacaasuu dhallinyartu u bixisay kulleyta waa dhallinyar xilligaasu taqiinay aragtidoodan hayeen ninkan iyo waxtarka inta uu leegyahaaba. Ninkaa arkaysid oo mataqaanaa xoogga Ilaahay siiyey ayaa ka cararaya ninkaas oo mataqaanaa hoostiisa ku jiro. Hal mar inta gacanta ku qabto oo ulku ceshuu leegyahay, xataa hadduu xataa garaafa uusan gaarsiinin, inuu inta gacanta ka qabto oo meel fadhiisiiyo ayuu awoodiyaa Xasan Waddo ninka la dagaalamaya. Bal inuu muuqaalkan sii sheergaray, aragtidaadana ka dhiibo barnaamijkan Xasan Waddo iyo say kula tahay aragtidaada waa muhiim. Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.